Cayaar aad iyo aad u xiiso badan ayaa waxay dhex martay kooxda Crystal Palace iyo Liverpool. Waxaa kaloo laftigooda cayaar aad iyo aad u xiiso badan dhex martay Chelsea oo gurigooda 3-1 ay uga adkaatay kooxda Brighton, iyo kooxdii City oo 5-1 uga adkaatay Burnley. Waxaa kaloo laftigooda wada cayaaray Leeds iyo waxaa 2-2 ku kala tegay iyo Bournemouth. Laakiin cayaaraha ugu xiisaha badnaa waxay ahaayeen Chelsea iyo kooxdii Brighton, taasoo Chelsea wiigii labaad ay cayaaryahan laga saaray, taasna ay qaladka ayaga leeyihiin. 57 daqiiqa markay maraysay ayaa Chalobah laga saaray. Hase yeeshee intii aan laga saarin ayaa cayaaryahanka Fernandes, Enzo Fernandez, ayaa gool u dhaliyey, taasoo 1-0 ay ku hogaaminayeen. 53 daqiiqo markay maraysana waxaa calaamada gaduuda la siiyey Chalobah ayaa la siiyey, oo waa usbuucii labaad ee laga siiyo cayaartooy. Waxaan la soconnaa cayaartii Manchester United ay la dheelayeen in goolhayaha uu ka qaatay calaamada gaduuda, taasna ay guuldarro ugu dhacday. Hase yeeshee waxay isku dayeen.